Shantii bishii sagaalaad ee sanadkii tegay 2020-ka ayaa la dhagax dhigay dib u dhiska xarunta maxkamadda degmada Wadajir oo ka mid ahayd goobihii ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxaa lagu soo kordhiyey qeybo cusub oo hore aysan u lahayn maxkamadda, sida goobaha dadka ay ku sugaan adeega shaqada, masaajidka iyo xarumo kale oo muhiim u ah dadka shaqada u yimaada xarunta maxkamadda degmada Wadajir. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka uu weheliyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa Wadajir xariga uga jaray, iyadoo munaasabada ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha saldhigga degmadaasi. Mas-uuliyiinta ayaa kormeeray qeybaha cusub ee lagu soo kordhiyey maxkamadda iyo sidoo kale dibudhiska lagu sameeyey qeybihii hore, iyadoo muhiimadana la siinayay in la hubiyo goobaha bulshada adeega garsoorka ay usoo raadsanayaan. Waxaa sidoo kale maxkamadda loo sameeyey goobo gaar ah oo ay ku socdaan dadka baahiyaha gaarka qaba oo ka mid ah bulshada adeega garsoorka u doonanaya maxkamadda degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Wadajir Bashiir Maxamed Cali ayaa sheegay in maxkamadda bulshada degmada Wadajir ay ka filayaan garsoor hufan, dhankooduna ay la shaqeyn doonaan.
Dhammaan shacabka reer Wadajir inay maaragtay ay si maaragtay ugu shaqey jirto cadaaladda ay ku jirtay, maaragtay ay ku qanacsanaayeen inay ku shaqey doonto. Maaragtay waa maalin kale oo iyadana maaragtay farxad loo maxkamadda iyo sidaan u qurux badan. Waxaan rajaynaynaa meel weliba maaragtay kamida shacabka ku dhaqan degmada Jir ee loogu shaqeynayo in maaragtay si qurux badan aan maaragtay u hagaajino, hadday ahaleed wadda, hadday ahaleed maaragtay saldhig, hadday ahaleed maxkamad.
Garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa ku booriyey maamulka degmada iyo bulshada inay la shaqeeyaan garsoorka degmada si loo gaaro higsiga halkudhigga sanadkan ee garsoorka oo ahaa hirgelinta sharciga.
Maamulka waxaan ku boorinayaa inay la shaqeeyaan garsoorka, oo garsoorka la'aantiisa aysan shaqey karin. Booliiska sidoo kale, shacabka iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Wadajirna ay la shaqeeyaan. Sanadkan halkudhigii garsoorka wuxuu ahaa hirgelinta sharciga, oo ah wax muhiim ah. Sharciga wuxuu u wanaagsan yahay ama muhiim u yahay qof walba, ha ahaada qof xil haayo ama qof shacab ah. Annaga beri waxaan noqon karnaa dad shacab ah. Maanta miraha aan beeranaan beri aan guranayna hadduu Ilaah yidhaah. Waxaa naga go'an inaan sharciga la hirgeliyo.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Garyaqaan Maxamed Axmed Cusmaan Barre ayaa sheegay in sanadkan xoogga ay saarayaan sidii maxkamadaha degmooyinka ay u heli lahaayeen xarumo u gaara garsoorka oo ay ku shaqeeyaan.
Run ahaantii waxaan rajaynaynaa inay noqoto maxkamadda degmada Wadajir tusaale ay u noqoto maxkamadaha degmooyinka. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan maxkamadaha degmooyinka maxkamad waliba ay hesho goob ayadu ay leedahay oo ay ugu adeegto bulshada deegaankaas. Waxaa la rabaa bulshada cid kastoo u adeegaysa mas-uuliyadda ka saaran. Mas-uuliyadda koowaad ee garsoorka saaran waxay tahay in ummadda loo adeegayo loo cadaalad sameeyo, goobaha ay imaanayaanna ay ka helaan baahiyaha gaarka ay u baahan yihiin.
Gabagabadii munaasabadda ayaa gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxa uu shahaadooyin siiyey shakhsiyaadkii qeybta ka qaatay dhismaha dib u dhiska xarunta maxkamadda degmada Wadajir, waxaana ka mid ahaa shakhsiyaadkaasi taliyaha ciidamada booliska ee saldhigga degmada Wadajir. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.